Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xogaga TPLF ayaa waxa ay sheegeen inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaaladii maalmihii ugu dambeysay ka dhacay gobolka Axmaarada, ayagoo sheegay dagaaladaasi inay ka qayb qaadanayeen diyaaradaha droniska oo laga leeyahay dalal shisheeye oo ka baxsan dalka Itoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xogaga TPLF ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen taliyihii guutada 50aad ee ciidamadii ka howlgalayay gobolka Axmaarada, ayagoo sheegay inay soo bandhigi doonaan cadeymo kale oo ku saabsan dagaalkii meeshaasi ka dhacay. Sidoo kale ururada mucaaradka ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen dib u dhicii ku yimid doorashadii Soomaaliya inay mas-uuliyaddeeda qaadayaan Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya, ayagoo sheegay xaaladaasi inaan marna loo adkeysan karin, hadda wixii ka dambeeyana ay xisbiyada mucaaradku la xisaabtami doonaan xukuumadda ka talisa dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 10aad 2021-ka. Haddaynu u gudagalo wararkeennii oo faahfaahsan, kooxda TPLF ayaa waxay sheegtay dagaaladii xooganaa ee ka dhacay gobolka Axmaarada maalmihii ugu dambeeyey iyo weeraradii xagga cirka ah ee dowladda federaalku ay ku qaaday usbuucyadii ugu dambeeyey gobolka Axmaarada inay guulihii ugu ballaarna ka gaadheen. TPLF na ay dagaalka ay dowladda federaalka kula jirto iyo huwantooda ay halkaasi kasii wadi doonto. TPLF na hamigeedu inuu yahay inay dalka Itoobiya ka badbaadiso, sida ay ku sheegtay qoladan ku habsatay ay ku sheegtay macaasiibta dalka kusoo duushay. Sidoo kale TPLF ayaa waxay sheegtay dagaalkii maalmihii ugu dambeeyey socday inay guulihii ugu ballaana iyo ciidamadii ugu ballaana ee dowladda federaalka ka socda ay gacantooda ku dhigtay, burbur hantiyeedna ay u geysatay ciidamada federaalka. TPLF ayaa dowladda federaalka dagaal xoogan waxay kagala jirtaa gobolka Axmaarada iyo Canfarta ilaa waqtigii ay TPLF dib ugu soo laabatay gobolka Axmaarada, ilaa waqtigii ay kooxda TPLF dib ugu soo laabatay gobolka Tigreyga ee dowladda federaalku sanadkii aynu soo dhaafnay weerarka ku qaaday gobolka Tigreyga waqooyiga dalka Itoobiya. Ayaa waxaad moodaa maalinba maalinka ka dambeysa dagaalkaasi inuu cirkaas kusii shareerayo. Ilaa waqtigan oo dagaalkaasi uu hal sanad lugaha la galay, wax xal ah lagama gaadhin dagaalka u dhexeeya kooxda TPLF iyo dowladda federaalka. Hase yeeshee dowladda federaalka Itoobiya ee hogaamiyey Doctor Abiy Axmed oo mar labaad dib loogu doortay dalka Itoobiya inay 5ta sane soo socota sii hogaamiso ayaa wajahaysa caqabadihii ugu adkaa ee kaga imanaya beesha caalamka, ayadoo dalalka Maraykanka, Midowga Yurub, Qaramada Midoobey ay ugu baaqeen miiska wadahadalka in laiskugu yimaado dagaalka u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalkana sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inuu dagaalkan kolle TPLF miiska wadahadalka lala imanaynin, ayadoo uu ku sheegay TPLF inay tahay koox yar oona hamiga ay danta iyo dalka Itoobiya ka leeyihiin marre aynu hirgeli doonin, dalka Itoobiyana inayn TPLF ayna sii hogaamin doonin, ayna mar dambena TPLF jaanis loo siinin ay dalka Itoobiya ku dulmiso. Dalka Itoobiya ayay TPLF waxay soo maamuleysay ugu yaraan 27 sano, ayadoo la sheegay inay ka geysatay tacadiyo badan oo dalka Itoobiya ay TPLF geysatay. Hase yeeshee madaxda hadda dalka Itoobiya ka talisay, sida dowlad deegaanada oo ra-iisul wasaaraha inta badan amarkiisa ku shaqaysa, ayaa waxay sheegeen inaan marna TPLF jaanis dambe loo siinaynin. Waxaa ka mid ahaa madaxda ugu dambeysay ee ka hadlay arrinta TPLF madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, asagoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mar uu waraysi siinayay idaacad laga leeyahay dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay TPLF ujeedadeedu inay tahay labo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mar uu waraysi siinayay idaacad dalka Itoobiya laga leeyahay oo magaceeda la dhaho EBA ayaa waxa uu sheegay TPLF ujeedadeedu inay tahay labo oo keliya: inay dalka Itoobiya ayagu xukumaan ayna ku maamulaan danta ayagu ay leeyihiin iyo wax kastoo dan u aha TPLF, haddii kale ay gobolkooda goostaan. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa meesha waxa uu ka saaray inay TPLF u hirgeli karto mar labaad inay dalka Itoobiya qabsadaan ama ay gobolkoodaba goostaan. Madaxweynaha ayaa hoosta waxa uu ka saxiixay, madaxweynaha ayaa hoosta waxa uu ka xariiqay inay TPLF wixii lagu tirtiri lahay dowladda federaalku ay soo gabagabaysay, ayadoo dowladda federaalku maalmihii ugu dambeeyey ay waday tababarada ciidamada, qalabaynta iyo taageero u raadinta ciidamada dalka Itoobiya qaabkii hoola dagaalami lahayn TPLF. Dowladda federaalka ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa ay sheegaysay inay soo gabagabaysay dagaalkii TPLF lagu qaadi lahaa lagana xoreyn lahaa gobolka oo dhan. Dowladda federaalka ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay sheegaysay inay dib u qabsan doonto magaalada Maqala ee caasimada gobolka Tigreyga. Hase yeeshee hadalka TPLF ka soo yeedhay ay sheegtay inay ciidamadii gebi ahaanba jebisay ayaa hadday dhab noqoto dowladda federaalka ku noqon doontaa caqabadii labaad. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay inay doorashadii ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida ay si fiican u dhacday, waxaa leeyahay khaladaadka dhacayna dib loogu noqon doono, isagoo guul badan u rajeeyey xisbigiisa talada haya, kuna sheegay hadday xisbigiisu arrintaasi ku guulaystaan oy doorashadii noqoto doorasho uu xisbiga PP ku guulaystay, deegaanka Soomaalida inuu gaadhsiin doono horumar badan, isagoo sheegay xisbigiisu inay wax badan kasoo qabteen ugu yaraan 3dii sane ay kursiga joogeen, halkaana ay kasii wadi doonaan, dowlad deegaanka Soomaalidana ay barwaaqo iyo badhaadho badan u rajeynayaan.
Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamada TPLF ayaa waxay sheegeen inay soo bandhigi doonaan saraakiil badan oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya oo ku qabteen maalmihii ugu dambeeyey dagaal ay la galeen dowladda federaalka. TPLF ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay ka dagaalamaysay buraleyda magaalada Gondar ee caasimada labaad ee gobolka Axmarada. Madaxweynaha gobolka Axmarada ee doorashadan kusoo baxay ee madaxweynihii hore bedelay ayaa waxa uu sheegay dagaalka uu TPLF la geli doono inuu istiraatiijiyadiisa uu asagu kow ka qaadan doono siduu u dejin lahaa, iyadoo ciidamadii dowlad deegaanada ka dagaalamayay jiidda hore ee dagaaladu ka dhaceen dib looga saaray, sidai ciidankii Soomaalida, ciidankii Oromada iyo ciidamadii Gambeelaha iyo Benishangulka. Hase yeeshee qoomiyadda Axmarada oo ahaa qoomiyadda labaad ee ugu tirada badan dalka Itoobiya oo lagu qiyaasay ugu yaraan 30 milyan inay madaxa gelinayso ayaa wajahaysa dagaalkii ugu cuslaa ee TPLF la gasho. Madaxweynihii hore ee Axmarada ayaa in badan ku celcelin jiray inay qoomiyadda Axmarada iyo qoomiyadda Tigrayga inay laba qoomiyadooda dagaalan yihiin, laba qoomiyadooda dagaalamaya in laga dhigo oon laga dhigin dagaal u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Qoomiyadda Axmarada ayaa waxay sheegtay inay TPLF kusoo duushay qoomiyadda Axmarada, cadowgeeda koowaad ee ay la dagaalamaysa ama ay u jeeda inay baabiisana u tahay qoomiyadda Axmarada, iyadoo sidoo kale hoggaan u hadlayay ciidamada Axmarada uu sheegay inay dhalinyarada Axmaradu dagaalka u midoobaan TPLF na oo la dagaalamaan sidii qabiilada oo u dagaalamaan oo kaleete. Hogaanka ayaa waxa uu sheegay dhalinyarada Axmaradu inay ka tira badan yihiin dhalinyarada u dagaalamaysa TPLF, qoomiyadda Axmaaradana looga baahan yahay jaaniska ay Itoobiya hadda ka haysato inay ka faa'iidaysato, dagaalkana ay si wada jiro howgasho. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee dalka Soomaaliya ayaa ku eedeeyay golaha wadatashiga qaranka Soomaaliya inay doorashadii dalka Soomaaliya ay ka dhigeen hubash la-aan, ayagoo sheegay arrinta Soomaaliya ka taagan ama khilaafyada ka socda ee dowladda federaalka dhexdeedaha inaan wax loo dulqaadasho karan ahayn. Xisbiyada mucaaradkuna ay doorka ay ku leeyihiin doorashada dalka Soomaaliya inay ka tashani doonaan qaabka ay wajihi doonaan ama doorashada Soomaaliya sidii loo wajihi lahaa, ayagoo sheegay inuu fashil siyaasadeed ku yimid golaha wadatashiga qaranka ee loo xilsaaray dalka Soomaaliya inay gaadhsiiyaan doorasho loo wada dhan yahay, xisbiyada mucaaradkuna ay ku qanacsan yihiin. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka ayaa waxay sheegeen dalka Soomaaliya inuu ka leexday wadadii loogu talagalay, dastuurkii Soomaaliyana inuu galay hubash la-aan. Xisbiyada mucaaradka ayaa waayihii u dambeeyaba waxay aada uga dayrinayaan qaabka ay u socoto habsami socodka doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo doorashooyinka Soomaaliya lagu waday hadda wakhtigan inay doorashada madaxweynaha soo dhawaato. Hase yeeshee wakhtigan wax heshiis ah lagama gaadhin doorashada aqalka hoose wakhtiga ay dhici doonto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee muddoxileed kusoo dhammaaday ayaa khilaaf weyn dhexdooda waxaa soo galay bilihii u dambeeyey, iyadoon weli wax heshiisa laga gaadhin qaab dhismeedka dowladda Soomaaliya ama cidda looga dambeynaya amniga qaranka. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa isku wadaa cidda ugu sarreysa hadda sharciga sharci ule dalka inay doorasho gaadhsiiso ama amniga haata dhan kastoo dowladnimadu haataba inuu asagun maamulka ay ra-isul wasaaraha isku wada. Ra-isul wasaaraha ayaa waxuu sheegay madaxweynuhu harku cad inuu ku wareejiyey ra-isul wasaaraha dalka Soomaaliya inuu doorashada wakhtigeedu gaadhsiiyo, amniga qaranka iyo cid kasta kastoo haatana looga dambeeya dalka Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa ku doodaya inuu asagu madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka yahay, wixii kaleeta ee ra-isul wasaaraha loo igmadayna inuu halkiisi kasii wato, amniga iyo xaaladaha kale ee dalka lasoo gudbaana in looga dambeeya madaxweynaha. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.